Lagu kala jaba kibirka.
Lagu kala jabaa kibirka.
Lagu kufaa, lagu kala jaba kibirka. Sawkii Namruud kalweyn tunte, koray laba gorgore ula kacay hawada, kilkile gantaal samada ku ganay. Sawkii Namruud kalweyn tunte, koray laba gorgore ula kacay hawada, kilkile gantaal samada ku ganay. Kalluundhii ku quba Ilaahay ku suray, kasma xumaadan yidhi, Rabbi baa ku dilay. Kalluundhii ku quba Ilaahay ku suray, kasma xumaadan yidhi, Rabbi baa ku dilay. Waa lagu kufaa, lagu kala jaba kibirka.
Lagu kala jabaa kibirka.
Waa lagu kufaa, lagu kala jaba kibirka.
Waa.
Kalluundhii ku quba Ilaahay ku suray, kasma xumaadan yidhi, Rabbi baa ku dilay. Sawtii kolkaa kaneecada yartaa sanka kalow kaa tidhi, kaariyo xanuun korkiisa iskaray. Sawtii kolkaa kaneecada yartaa sanka kalow kaa tidhi, kaariyo xanuun korkiisa iskaray.
Doqontan doqontu gashay. Doqmaha aan kulmee. وعليكم السلام ورحمة الله.
Lagu kufaa, lagu kala jaba kibirka. Lagu kufaa, lagu kala jaba kibirka. Waa lagu kufaa, lagu kala jaba kibirka.
Lagu kufaa doqonay.
Jaba kibirka. Sawkii hidlay irkiciye dagaal koreyste faras adduunyada kurteed, kol inuu qabsado u kalahay aroor. Sawkii hidlay irkiciye dagaal koreyste faras adduunyada kurteed, kol inuu qabsado u kalahay aroor. Kariye qalqiga kunka waan roogiye, Ilaahay ku kale ka samaysa yidhi.
Ilaahay ku kale ka samaysa yidhi.
Kariye qalqiga kunka waan roogiye, Ilaahay ku kale ka samaysa yidhi. Waa lagu kufaa, lagu kala jabaa kibirka. Waa lagu kufaa, lagu kala jabaa kibirka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idinle nabad waarta iyo nolol qiimo leh meel kastoo aad joogtaanba. Intaa dabadeed waxaan doonayaa halkan maanta inaan in yar uga faalloodo ka garashadayda, ka wayaal ahaantayda, ka waya aragnimadayda kulankii. Anigu israacin maayo ee dabadhilifyada iyo wadaniyiinta meesha ku kulmay Hotel Afrik, wixii iiga soo baxay iyo baaqii ay noo soo direen iyo waxa iiga aadan. Annagay nala hadleen haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, anigana gaar bay iila hadleenoo magaca Hawiye lilahay igula hadleen ama reer Muqdisho. Jawaab bay iga sugayaan. Su-aasha lagu weydiiyey waanaad ka jawaabtaa. Ta iiga aadan haddaba haddii aan ka hadlo, waxa ay tahay dhinacna dadkaan ula hadlaya, dhinacna nimankii meesha ku kulmay baan kala hadlaya. Ama qabiil ii xiji ama qof ahaan ii xiji, waana hadba caqligaagu inta uu ku siiyo iyo cabirkiisa inta uu yahay. Haddii aad tahay qof dhashay 8-dii February ama xanuunsaday 8-dii February, ma qiyaasi kartid, ma maarayn kartid, miisaanna ma saari kartid masiirka Soomaaliyeed meesha uu socdo. Yaa mudan, yaanse mudnaydna kalama saari kartid. Waa labada 8-dii February qofkii dhashay ee Farmaajo la kowsaday oo farmaajaysan, iyo qofka xanuunsaday maalintii uu qabsaday iyo wixii ka dambeeyana xanuunsanaa oo daaroodiisim iyo Farmaajo nacayb iyo qof nacayb uu ku jiro oon dalkiisa u naxaynin. Labaduba waxna weydiin maayo, xaqna uma lahan inay dhegaystaan. Waxaan odhan lahaa haygu xanuunsanina ee Allan idinku dhaarshaye, isu naxa oo iska seexda go-ina holaabta, haddii ay isir tahay iyo hadday qof ahaan tahayba. Dhaqanka asaga ah, dabeecaddaas dad meesha doontaba ka keen. Waxaan rabaa meeshan inaan kala hadlo horta marka ugu horeysa kuwa farmaajaysan ee 8-dii February dhashay, 8 February ka hor, maalintii Farmaajo qabsaday kuwa dhashay baan halkaa wax uga sheegaya. Waxaan leeyahay, waxay yidhahdaan Khayre muu ka soo dhex baxo nimanka, muxuuse u tegay Nairobi? Nairobi Farmaajo waa tuu deganaa sanada ka badan, waa kii soo joogay, waa kii wasiirada iyo la hadlayay iyo mas-uuliyiinta. Marka waxay ila tahay kii tegay inaan da waxba uga doonayn inuu kasoo kaambegaray. Waa qodob. Laakiin maad dhalan adigu markaasu dembi kuma lihid, waayo 8-dii February aad dhalan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Khayre muu iskaga dhex baxa nimankan? Maxaa dhex dhigay? Waa geesi dhex yaalle. Waxaan isleeyahay taasi meesha mid qabata maaha. Haddaad taas qabadsiinaysana waa inaad qabadsiisaa Master Xiirane oo aan ognahay ummadda Soomaaliyeed dhaqankiisa iyo awrkii la dhaansaday ee tiyo inta haamihii laga degsaday haamo kale Garowa laga soo saartay Xamar keenay, isagoo sida sheeko Daarood la yidhaahdo oo ninkii dhannaa ee loo diray howl qaran, isagoo howl Daarood sida Xamar kula soo noqday, oo ujeedka u ahaa in laga degsado haamaha biyaha laga cabo, dabeetana haamo maran la soo saaro, isagoo haamo maran siduu keenay oo waynu wada ogeen 13 qodob buustee Daarood la yidhahdo. Waxa uu hayana waxay xil ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna magaceeda lama yidhahda Daarooda, waxaa la yidhahdaa Soomaali baa la yidhahdaa. Waa tii ONLF oo kale. Taas waxaa la yidhahdaa gogoradii weynaatay dulucu ku weynaad. ONLF baa la yidhahdaa, Ogaden National Liberation Front baan ugu aqaanaa, gogoradii dulucu ku weynaad. Dabeetana markii uu yimi waxa la yidhi, waarday xilkan ma qaadi kartide, xil Daarood doono orodo, kani waa mid Soomaaliyeed. Haddaadan qaadi karin mid Soomaaliyeed, orodo mid Daarood doono, waa wax jira, waana ogolnahay, orodo qabeesha u qaad. Ujeedka laga lahaa maxay ahayd? In xilka laga rito, dabeetana qof lagu bedesho. Way dhacday.
Niman Arinjaa la yidhahdo musiibo oon lagu bixin baa intaa doonaya, waa laga ritay, waana soo fuuleen. Cabdiweli Gaas miyaa yimid horta, mase waxaa yimid Cumar Cartiqa, Cumar Cabdirashiid, ma aqaan. Farmaajo ninkaa la midaysan iyo ina Cabdishakuur ka maanta iyo Shariif Sakiin iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdulqaadir ninka la yidhahdo Cosoble ceelasha biyaha, sowkii la midaysnaa ma ahayn ee Xasan Sheekha laga ritay. Marka waxaan is leeyahay, markaan leeyahay 8-dii February wal haddaad dhalatay go ma jirtid, maya 4 jir baa tahay, weli qaangaar maad noqon, heer aad ku hadasho ma gaarine. Baraha bulshadana ha soo gelin, dadkana ha la sheekaysana, waxna ha soo qorin, sababtoo lagula yaabay munaafaqada muusaysan. Orodoo meesha kala tag, nacasnimada ah. Intaasaan kuwaa leeyahay oo wax jiray ahayd, wax dhaqanahay ahayd. Kudladuna weligeed way isku wax curad maaha, wax nagu cusub maaha. Wax hadday soo midna xalaal, tii shalay xalaasha ahayd maanta xaaraan noqon mayso. Marka waxaan leeyahay istaxyi calaa nafsik, naftaada u xisho kale adigoon waxba bedeli karaynin, waayo hadal waaqaca lama iman kartid iyo dhaliil waaqaca. Waxaa la yidhahdaa dhabac dhabaci ma ciyaar baa la yidhahdaa. Marka dhabac dhabacda kala tag masaajidka dhexdiisa orodoo la aad meesha ku habboonta. Intaasaan usii deynaya, sii badan. Waxaan rabaa inaan bointigayga saxda ah inaan aado. Xasan Vijay Kumar iyo Shariif Oromo tahriib ah iyo saca magaalo ina Cabdishakuur iyo ceelasha biyaha loo qaxayaa Cabdulqaadir Cosoble iyo Shariif Sakiinow, fariin baad noo soo dirteen. Waxaad la hadlaysan ummadda Soomaaliyeed oo xoog idiin ah. Waa qodobka koowaad. Ilaan idinku waxba ma bedeli kartaan. Aniga markaan daar socdaal waxaad ila hadlayseen iyo ummadda mathalan ka soo qaadaday qabiil noqota dee Hawiye ahaan baad ila hadlayseen oo aad leedeen war Farmaajo aan ridno. Hadalku nuxurkiisaa halka u yaallaa laga aadaa. Su-aasha idin hortaallaa waxay tahay, war aad nala hadashaane maxaad na gashateen? Eeg hadda, waa run, waa sax in Farmaajo wax maroorsanayo, waa run, waa sax in aad doorasho xaq u leedihiin inaad soo gashaan wax allaala waxaad tihiin baad, waayo muwaadin Soomaaliyeed aad tihiin, walow aad ummadda Soomaaliyeed ku tihiin tuug la yaqaano oo aan waxil loo dhiiban karin, haddana xaqa baad u leedihiin in doorasho aad soo gashaan. Dalka waa wada lee tuugga iyo muxuu ahaa munaafiqa iyo zaciimka dalka waa wada leeyihiin oo dad Soomaaliya waynu wadana oo magacaan wadaagna, qaar Kristan ah nagu jira. Waa run ay xaq u leedihiin, laakiin waxaan rabnaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed oo aynu haddii alle idankeeda leeyay dadkaas Soomaaliyeed la hadlaysaan ad xoogga rabtaan aad ka dhigataan aan nahay, horta maxaadna gashateen? Abaalkaadna gashateene waa maxay? Maxaad nagu beerlaxawsanaysaan? Waxaan aad nagu beerlaxawsanaysaane waa maxay? Iyo Daahir Maxamuud Gelle, ninkii dalaalka ka ahaa dumarkeenni Soomaaliyeed, malaalkii haweenkii la iibsaday. Daahiro, waa isu dhimanahay anaga adigu. Horey baan ummadda Soomaaliyeed ugu sheegay idilkeed. Daahir, wallaahi inaanan been sheegayn, horey baan uga hadlay 2019kii baan ka hadlay, 2019kii ayaan ka hadlay sanad ka hor, oo aan idhi rajo ma laha kuwani, laakiin waxay doonayaan inay soo ciyaarsiiyaan ninka la yidhahdo Cabdikariin Dhagajuun, Cabdikariin Hebel Guuleed iyo Daahir Maxamuud Geelley doonayaan inay soo ciyaarsiiyaan. Dabeetana waa koox isku xiran oo tuug ah oo la yaqaano oo ummadda kufsatay oo ummadda boobtay oo dan wadaag ah oo doonaya kii qabsadaa hiba midka kale inuu noqdo, dabeetana ay dadka hantidooda qaybsadaan. Horaan u iri, waxaa la yidhaha ama afefarolhaw ama adkaysima dambe lahaw. Dadka Soomaaliyadu waxaan idinka codsanayaa inaad ii qirtaan marka aad heshaan wixii aan idhi oo dib ka soo baxay. Waa yeelnimada iyo da'da iyo khibradda waa muhiim, waana in laysku tixgeliyaa, waa in laysku ammaanaa, waa in laysku qadariyaa, waa in laysku xasuustaa si loo higsado furaha guusha oo aan dib loogu noqon. Intaasaan le waad mahadsantay.
Asia. Thank you very much. Markhaatigaygu halkan uu ku jiraa, meel cidla lamaan hadal, aashuun kumaan adimin, iyadoo la wada joogaan sheegay. Maantana waynu aragnaa, waynu ognahay, laakiin waa isu dhimanahayoo qof qof baan uga hadli doonaaye. Markii dagaal la gelayo ee aad hoggaan ciidan tahay, horta waa iska dagaal uun dee. Weedhu waa ka daran tahay magliga xawda kaa jira. Dagaal xabadeed kuma soconee, mid afeed baynu ku jiraa. Nimanka la yidhahda Gabooyo, Tumaalo iyo Yaxrana dadka waa ka gobsanaayeen, sababtoo ah wax soo saar bay lahaayeen. Kuwa dharka sameeya oo Yaxra ah, kuwa birta tuma oo waxaan wax ku qalano iyo waxaan wax ku dilno sameeya oo Tumaalo ah, kuwa Gabooyaha la yidhahdo oo ahaa kuwii gaashaanka aan wax iskaga celino, wax ku gabanno iyo kabaha aan ku soconno intaba noo sameeyey. Wax kale loogama adkaan, af baa looga adkaaday. Dabeetana waxaa la gaarsiiyey in gabadha ay guursadaan aanay geyin, la dilo haddii ay guursadaan, dadkana ay ka hooseeyaan, iyagoo dadka ugu fiicnaa. Waa weedha waxa lagu dilayo. Xabad loogama adkaan, loogamana adkaan kara. Qaadan mayno marka inaad afka inooga adkaataan. Aniguna dagaalkaasaan ku jiraa. Markii dagaal lagu jiro oo ciidan, waxaan waa dalkaygii, waxaad u dan leediin kufsanaysaan waa dalkaygii. Waxaan doonayaa marka markii dagaal la gelayaa ciidan jiro ee ciidan aad howlgelinaysa tahay, taliyihii ama guuto wado ama urur wado ama gaas wado ama qayb wado, dagaalka mar qura lama wada geliyo, gedigood lama wada geliyo. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, dagaalka hal mara lama wada geliyo. Okaadiya naga saaray kuwa aan nala af ahayn baa ku jira. Nageeye Maxamed maa la yidhahda, nala af maaha mogti. Marka waa na dhaafinaya qofkan af Soomaaliga caadiga aqoon meel kale u socdaa, intaad markaad halka u socoto xagga kale aada. Marka waxaa loo dagaalgeliyaa ciidamada. Marka ugu horeysa dagaalgelaya diyaaradaha ayaa loo diraa. Dabeetana cadowgu meeshay joogaan baa la burburiyaa. Markii meydka iyo taangiyadii iyo madaafiicda goobta isla ololaan ee ay dhaawac kala dhaawac gurasho iyo gabasho iyo kala markay taladu cakiranto ayaa madaafiicda goobta haddana lagu bartilmaameysadaa. Dhaawicii iyo wixii ay kala gurayeen iyo wixii ka gubanayay markii ay isku noqdaan haddana cardaadiqaha inta ay isla waalan yihiin baa efentriga la geliyaa. Dabeetana sidaasaa goobta lagu qabsadaa, wixii ay haystaan loogala wareegaa, wixii dhaawacna laga soo gurtaa oo dib loo daweysta oo ciidan laga soo qabsaday iyo wixii isdhiibo. Ee hal mara lama geliyo diyaaradaha madaafiicda goobta. Efentriga dhaawacaaga badanaya, dhimashadaada badanaysa, qudha qalqalkii baad ka qayb qaadanaysaa. Anigu marka Daahir Maxamuud Geelle iyo ninka la yidhaahdo Cabdikariin Dhegajuun ismaynaan darin fooda, laakiin weli hadda waxaan ku jiraa racii hore. Doorashada la gaaro, marka doorashada la gaaro baa nin walba iyo diiwaankiisa oo qoran iyo qof waliba wixii uu geystay iyo wixii uu hore u ahaa baan soo bandhigi doonaa. Ilaaheenna gaarsiiyo. Shalay markii anigu aan lahaa kuwaasay soo ciyaarsiin doonaan, iyagu rajo ma laha. Xasan Vijay Kumar iyo saan ugu guulaystay iyo sidaan usii ogaa inaad soo wadaan labada nin baan nin weyn u ahayo wax og. Kanina waa dalkaygii, rajanka leeya ima lihidiin, iimana lihidiin, noomana lihidiin, waynu wada leenahay. Nin walibana Maandeeq sida uu u qaabilo baynu anana u qaabilaynaa. Iyada keliyaan haysanaa, wax kale ma haysano. Marka inaad maalin walba waxaad doontaan ka yeeshaan ma aqbali doono. Inteena garashada leh, inta anyaanyufkaana dee waxaan is leeyahay anyaanyuf waa anyaanyuf. Marka intaa u dhaafi maayo inta qabyaaladaysan qabyaaladeeda ku raacday. Waxaan rabaa nimanyow dhowr qodob baad soo qaadateen oo aan ka soo qaadanayo oo aad meesha dooda ka soo jeediseen. Waxaad tiriyeen horta, waxaad tiriyeen dimuqraadiyadan u baahanna, dimuqraadiyad baynu Farmaajo ka rabnaa. Waa idiin sheegaya, Farmaajona wax maroorsada waa rabaan. Nacam, Farmaajo shaati 101 waa tusay, sax. Farmaajo inuu ku soo noqdo ma rabiyaa? Yes. Guddigan meesha jooga uu samaystay ma idinkaa la sameeyey mase iyo raalli? May, isagaa samaystay, waa sax. Laakiin su-aal, haddaad dimuqraadiyad ka hadlaysaan, war nimankii Axmed Madoobe ugu tegay miyaydaan ahaynina meesha la yidhahdo Kismaayo? Ma idinkaa dimuqraadiyad nagala hadli karaa oo noo soo hadal qaadiba karaba? Nimankii Axmed Madoobe iskugu tegay meeshiisii ee kusoo kaadi shubay ee Kismaayo tegay, ma Axmed Madoobe dimuqraadi ku yimid? Saddex iyo soo dira, hal baan kala baxaya ninkii lahaa, miyaydan inta diyaarada u raacdeen aadan kusoo uunsanina ee aan heesa laga qaadin? Waa uunsa lahaay, heestii baan laga soo qaadin meesha ee aadan sida gabdho aroos ah aadan liicliicaynina meesha dalkiina iyo dadkiina lagu cayin. Soo adinkii sida gabar yaroo foodleeya oo shukaansi argoo layidhi waa ku jeclahay, soo adinkii liicliicaya hankiina iyo dadnimadiiduba kaas ahaa maaha. Ma idinkaa ka hadli kara ama soo hadal qaadi kara wax la yidhaha dimuqraadiyad iyo daahfurnaan? Ma idinkaa ka hadli kara? Waxa aad ka hadlaysaa waa in adiga meel ku yaalaan. Wixii aad meel dhigataa beri ku anfaca. Ma idinkaa dimuqraadi sheegi kara? Ma idinkaa qof iyo cod sheegi kara? Ma idinkaa kaba hadli kara? Ma idinkaa daahfurnaan ka hadli karaa? Miyaydan kuwaas ahaynna? Waa su-aal idinka idinku maqan. War waxaad nagala hadlaysaan waxaa la rabaa nama liidi kartaan oo dad nagama dhigi kartaan, dad baaba ah iyo dacas nagama dhigi kartaan. Dad nool baynu nahay oo idinka garasho sarreeya oo caqli leh. Xayawaan baa tihiin aan dareen iyo dadnimo lahayn oo aan dadka qiyaasi karin. War weyn idinku wareegsanay, waayo isuma quurna waxa isu quurteen. Taasaa markhaati nooga ah. Laba, waxaad dafarteen inaad dagaal ku baaqdeen. Hadalladiina waxa u badnaa dagaal kuma inaan baaqin. Waa sax, dagaal hala galo ma dhihina, dagaal hala galo, dadka qoryaha la soo baxan ma dhihina, laakiin abaabul dagaal. Jamiila walaal, aad baan kuu salaamaya, aad baan walaal qaali kuu salaamaya Jamiila. Dadka Soomaaliyeed munaafaqad baad doonayseen inaad dagaal ku gelisaan. Markii dowladda Nabad iyo Nolol la dhisay baadna bilowdeen, waxaadna ku bilowdeen munaafaqad iyo ka hor imaad iyo dad kicin. Dimuqraadi baad ka dhigayseen. Dimuqraadiyadsa ma ahayne, dadka Soomaaliyeed oo aad og tihiin in ay qabaa'il qabyaaleeyo dilootay baad doonayseen inaad kicisaan. Markaasaad wax mucaarad u eg keenayseen oo dhaliil Farmaajo oo doonayseen in dowladda aad dadka ku kicisaan. Waa beentiina, waad ku baaqdeen. Maalintii Farmaajihii Khayra yimaadeen baadna bilowdeen, waxaadna ka naxsanaydeen wax aad qaban weydeen oo la qabanayay baad diidanaydeen oo aad u arkayseen lib laydinka qaaday idinkoon dalka ka naxaynina. Ceebtiinnii iyo caydiinnii iyo dumargadistiinnii iyo badgadistiinnii iyo Ilaahay khayrkii u foorasihiisii iyo boobkii hantida ummadda iyadoo meel idiin taalla baad waxaad aragteen tiyaatarkii, madxafkii qaranka, maktabadii ummadda, isbarsiibooyinkii, garoonkii diyaaradaha oo maaragtay hawadii oo la soo celiyey, ciidankii oo dhisay. Taasaa idinka naxisay. Himilada iyo fulinteedii baana nabar idinku noqday. Taasaa lahaydeen yaysan sii socon. Intaasaad ka hor imanayseen, ceebtiinniibaa bannaanka imanaysay, waayo waxaad samaysan wax ka fiican markii la keenaa la arki karaa inaad xumaydeen. Haddii laydinkala simanaan lahaa oo dadka hantidooda la boobi lahaa oo badda la iibsan lahaa oo dumar la iibin lahaa, waad ku qanci lahaydeenoo waa dhaqankiini gabroo la eriyey iyo wixii lamida. Weligeenba waxaad noogu baaqayseen dagaal in aan galno annagoo Hawiye ah, Xamarna la burburiyo. Markaa bilaashaad u dafaraysiin in aad doonayseen aad dagaal la gelisaan. Dadkeenu dimuqraadiyad weli ma gaarin, mana yaqaanaan. Kaca Farmaajo waa sidaa, Khayra waa sidaa, dowladdana waa sidaa, inaadna kicisaan baad doonayseen, laakiin innagaa diidnay. Arbaxad beenta u sheegaysaan. Annaga idihiiniya armaya guriga aqalkaada ku xiran naclad alla idinku ridiye kadaabinya beenlow nacallaa ku yaal. Weligiin waad ku baaqaysa, ilaa ima kale waad ku baaqaysana, waa beentiin, munaafaqad.
Dadka Soomaaliyeedna waxaan uga digayaa ninka la yidhahda Xasan Vijay Kumar. Uqsimu billaahi alcadiim, war nin weyn baana, psychologist, shaqsi waxyaabaha aad ugu wanaagsan. Allahu akbar, Allahu akbar. Xasan Vijay Kumar hadduu yidhahdo wallaahi iyo billah, soo wax sax maaha. Wax kale oo muslimka iyo dalka iyo dadkaba wax loogu dhimo ayaa wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi u hoos socda. Akbar munaafaq waa munaafaq aan xishoon oo aan dhaqan lahayn, dhaqan muusan lahayn. Waxaa ka markhaatiya ninka dumarka iibsaday oo aan diin lahayn, Ilaahay khayrkii ninka u sujuuday, oo aan wadaniyad lahayn, ninka ummadda dalka hantidiisiina boobay. Jigjiga oo xorxorriyad uma baahna lahaa. Xasan Vijay Kumar dhaqan xir anu maxaa urib ina Vijay Kumar dhaqan Soomaaliyeed ma male iyo dhiig Soomaaliyeed toona. Marka haddaan durjiyey badda leen xagga u dhaafiyey dhinaca Indian xajiyey, Xasan Vijay Kumar ma aha nin dhaqan Soomaaliyeed iyo dabci Islaam iyo han Soomaaliyeed iyo han Islaam iyo ninnimo nin lama ahan. Waa nin waxuu liqana yaqaan, waxuu dhabana yaqaan. Ilaahay baa ilo og, waxaan ku dhibayna waa la dhabaa, waxaan ku cunana waa la cunaa. Waa nin caqligiisu intaa yidhaa han rabana inuu haddana Soomaaliya mar kale gacanta ku dhigo. Wuu cabanayo, wuxuu dhahaa baraha bulshada, war adeer, haddaan been kaa sheegno baraha bulshada ama CC iyo KK iyo UU, wax doonto ku sheeg, xarafkaa doonto soo qaad, wax beena haddii lagaa sheego, qofkii kaa sheegtay naclad Allah geli ku rido qofkii been kaa sheega. Laakiin dumarkii iibsatay, lacag uga qaadatay, waxa la yidhahdo haddii lay kuu roon yahay, muxuu ahaye, ii sheeg, Eeraan eriskeedii. Dabeetana su-aal haddii la isweydiiyo, qof hadduu qof kasta wuu sababaynaya wuxuu xumeeyey. War maxaad u eriday? Dalkay shiicaynayeen, 50 milyanaad ka qaadatay Sacuudi Carabiya. We know it, waa ognahay. Soomaad garan ma weligaa aad shiica iyo muslim iyo gaal aad u naxday? Adigiiba Ilaahay keyrkii u sujuudaya, addoon baqbaktiday oo dhulka taalla oo wada buuryo leh baad u sujuudaysay. War madaa Ilaahay iyo madhab toona xeeriya maxaad baad u sheegaysaa yaa kaadib? Haddii baraha bulshada ay ku dhibeen, waxa ay kugu dhibeen oo been ahoo lagaa sheegay, Xasan Vijay Kumarow, soo bandhig kelmaddan hadda aan ku leeyahay Xasan Vijay Kumar, Vijay Kumar, taasoo kale waad ugu qabsan kartaa. Aabbahay maa Vijay Kumar yaa la yidhaha haddaad tirahdo, waxaan ku leeyahay war gablama maye, waa aan kaala doodo, laakiin waxaa kala doodi, laakiin inta kale waxaad ka doodi karta male. Wax aan markhaati lahayn oo waxaadna gashatay adaan Xasan ahayn, ma Xasan kaloo dhashaa taa? Angaf angaf iyo logogod balaayadeeraad moodo daayeer kubad ciyaaraya. Saddex, mudaaraadka waxaad ku sheegteen mudaaraad nabadeed maalin loo dhacay. Mudaaraadka nabadu ma dabajeexya waad Ilaahay ka cabsataan. Hor ma mudaaharaadkii dabajeexyada la watay iyo aakayaasha mudaaharaad wuxuu ahaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ee ugu horreeyaan sheegaya ayaa wuxuu ahaa mudaaharaad nabadeed. War Ilaahay ka cabsada, war beenta iska dhaaf. Taas looga cal waaye. Hadda anigu beenta iska dhaaf inaad erahdo, anaa talax tegay. Raalli aada, raalli aada. Beenta iska dhaaf idinma lihine, waxaan idin leeyahay war waa idin aragnaa. Beenta iska dhaafa, dad rajo laga leeyahay baa la yidhaha beenta iska dhaafa. Inaydan iska dhaafaynina waa ognahay oo sidaad u dhalateen ama aad aabba ka dhaxashiin ama idinku aad ahaatiin, wallahi baynaan rajo idinkala haynayo bilaahi taala. Soo kuwii mihidin dalgad, badgad, diingad, dumargad, dal lay wada dabadhilif oo wadata danaashay ku sifowday ilaa iyo haddana waydin naqaanaa. Namana caayi kartaan oo nagama dhigi kartaan dad xayawaan ah. Firi, annaga nagama dhigi kartaan sida dadka Hargeysa iyo Burcadiga looga adkaaday oo kale nagama dhigi kartaan. Ee inta diyaarad meel loo sirtay aan waxba iska weydiin karin, war ma sax baa mise waxaa waa khalad? Ee makhnuud inta loo keeno Anderson Cooper laabta ku qaadaya, waa nin hagaagsan, waa ya kaniisad dhexdeeda waryaahe, waa dee gaaladu inay noo timaado, gaaladu inay noo timaado, dee khayrkaa ku jira, aqoonsi baa ku jira. Waxaase annagu waynu ka gudubnayo, kuwaana Allaha ka xoreeyo Kenya iyo odaygii aan garan waaye inuu ooyayo inuu qoslayo aan kala garan waaye oo dhinga dhinga ya in loo sacbiyo lada Allah hayaay, wallaahi bilaahi, waar muxuu yidhi? Waa gumaysi baan asagu Askar baynu ahaan jirnay gaal cado Ingiriisa miyuu yidhi? Waa nin wanaagsan wallahi, taariikhdeenu ammaanay yaaryaaye ey lagu ugaarto baynu ahayn buu yidhi. Waa runtii oo dhinga dhinga alla muxuu niye dadka noocaas oo kaleeta annagu waanu ka ilbaxnay iyo eedayn walaal iyo cuqdad awoowe iyo xabaala xamasho iyo waxaan la garanayn sheeg sheegood. War dad ilbaxay baynu nahay. Muqdishoan ka nimid, dad ilbaxnimo ku dhashay, ilbaxnimo ku koray, colaado badan arkay, dal burburay arkay, idinka idin arkay, dhaqankiina idin arkay, samaydaan garan. Marka waxaad rabtaan nooma sheegi kartaan. Anu markaan sida la hadlayo dadka shacabkana waa la hadlaya, nimankana waa la hadlaya. Ogsoonada shacab oo ka foojignaada, garta inaan waxaan sheegayaa tihiin. Waxaan sheegayaana hadday been yihiin Allah igu cadaabo. Soo qaata oo de maanta waad ogtihiinoo smartphone baa meel walba jeebadu markhaatiga kugu jira. Maxaa la wuxuu yidhi ninka, maxaa layskugu fardo, maxaa layskugu faanin fardo haddii lay ku rolayso hay. Maalin dhaweed waxaan arkayay nin ciro leh Hargeysa. Waxaa jooga saddex bay u kala baxaan reer Hargeysa iyo reer Burco, saddex qaybood wey. Qaybi waa hagbadleyda oo nimanka meesha haysta iyo kuwa 15,000 bishii qaata ee Faysal Fataal iyo Ciro iyo ah ee xisbiya xisbiya sheegta iyo Muuse Biixi kuwiisa. Waxaa la yidhahdaa qolada hagbadbay la yidhahdaa, hagbadaasay wada leeyihin. Dadka masaakiinta ee caruurta iyo dumarka laga guraa wax xoolihii dadka intaasaynu doonayna ku haystaan. Dee laba dowladood baynu ahayn iyo Somaliland iyo aqoonsi baa loo keenay, intaasaa lagu dhacaa. Qolo labaad baa jirta oo la yidhaha jeeblayaasha, malaalin, dalaalin iyo malaalin, oo iyaguna shaxaadka ka qaata oo taageera oo xafiisyadu u furan yihiin nimankaasi leeyihiinoo dushay ka difaacaan Somaliland. Berigii waa nalalaayay, diginta waa tii nagala dhigay, waa tii daberiga, waa taynu dee SNMta timid, waa tii askartii qabatay, waa tii 162,000, waa tii 200 oo wiil dee ay qabqabteen. 200 oo wiil oo akayaal sita ayaa 162,000 oo ciidanoo faqashtiya deeqa qabtayoo Somaliland waa nagaa dib loo soo noqonayo, waa nagaa haysan. Adna Aadan ayaa kamid a jeeblayaashaa la yidhahdaa, waa badan yihiin, dushay ka difaacaan. Iyo qayb sabool ah oo qaxda oo Libiya u yaacda oo baduhu baabi'iyeen oo maskaxdii looga shubtay wixii la doono, wixii la doono, sidii la doona laga yeelay. Haddii muruq lagaga adkaado xanuun male oo lagaga adkaaday, awood baa lagaga adkaaday, laakiin marka maanka lagaga adkaado waa daciifnimo iyo doqonnimo iyo isliidis iyo adaa isdhigay. Allah adduunyada Allah ku dhaafay, waxba faa'iidaa malihid. Dee Somaliland waa qolada maaragtay. Annagu haddaba ma ahaan karo, ma qaadan karo, ma yeel magaciisa ma garanaya. Mid Cirala waxaan arkayay wuxuu iska dhigayey, waa jeeblayaasha, wuxuu iska dhigayay inuu Faarax Macallin la hadlayo oo u jawaabayo. Dadka hooseeyahay waxay u fahmeen inuu la hadlayo Faarax Macallin oo u jawaabayo. Wallaahi baanu la hadlayn, wallaahi inaanu la hadlayn. Wuxuu sii ballaarinayey munaafaqadda dadka lagu haysto, munaafaqadda dadka lagu haysta masaakiinta ah ee maaragtay waxaan la yidhahdo beesha la yidhahdo Isaaq. Munaafaqad maanka looga qabto tiibuu doonayey in uu sii ballaariyo positionka. Marka Faarax Macallin buu soo maraya. Dib ugu noqo, dib u dhegayso. Waa jeeblayaasha, waa dalaalinta, waa malaalinta, waa bulaacadda Hargeysa oo kale, kii maxaa la yidhahda magaciisa, Boning la yidhahda oo kaleeta iyo wixii lamida nooca noocaasa. Waxay samaynayaan markaa waxaa lagu soo marayaa, ka soo qaad wax uun adigu meesha war Nabi Maxamed bay kuu soo marayaan, ilaan dad diin lama ahayn oo dhaqan lama ahayn, alayhi salaatu wasalaam. Halkaasaa laga soo gelayaa. Ujeedku maaha in la doonaya in laga hadlo, laakiin waxay doonayaan inay munaafaqadii dadka sii geliyaan oo ah waa tii nala dilay, waa tii nala fuulay, waa tii lafehe nala burburiyey, waa tii maaragtay sidaa naloo galay, waa tii sidaas, iminkana xor baynu nahay, adduunka annagaa ugu sarrayna, dee cerkaynu iminka dayax gacmeed u diraynaa. Waxaasay doonayaan inay u sheegaan. Dadkiibay maan sii bogsanayay arkayaan oo ama nabar sii bogsay isleeyihiin xuubka ka qaad fiiq. Annagoo haddaba ma noqon heerkaa, waynu ka tagnay. Dad ilbax ah, caasimad ka yimid, adduunyadu ku kulantay, Carab, Hindi, Soomaali nooc walba ah, haddii qabaa'il aad suka qaadeen, wada hal qabiil ah dadka dhex yimid aan nahay, oo Hodan iyo Howlwadaag iyo Wardhiigley, Boondheere iyo Shibis iyo Shingaani, Xamarweyne iyo Madiino dadkii deganaa, intaasoo ummadda Soomaaliyeed wada deganaayeenoo dareerna nagama maqnayn. Dad ilbaxaynu nahay, dad qabiil ah ma nihin ee laga dhaadhicin karo wax sahlan. Taa markaan intaa ugu gudbo, qodob kaloo afraad waxaad u soo qaadateen Kenyaad garab istaagteen si toos ah. Xasan Vijay Kumar si cad oo aan mugdi ku jirin oo bareer ah baad Kenya isu garab taagtay. Haddaan nahay reer Muqdisho oo aad reer Muqdisho ahaan noola hadlaysay, haddii aan nahay Soomaali ood Soomaali ahaan noola hadlaysay, haddii aad noola hadlaysay Hawiye ahaan oo Hawiye noola hadlaysay, war Kenya da waxba isuma keenaag yaallaan. Kenya waa cadowga dalkeenna, dadkeenna iyo dowladnimadeenna. Qof kasta oo isgarab taagahina waa cadowga dalkeenna, dadkeenna, diinteenna iyo danteenna guud. Waana ku naqaanaahoo daba dhilif baa tahay, ninkii yiri baa tahay. Maxaa noo kaa ag yaalla, Xasanow? Xasan Vijay Kumar, waxaa noo kaa ag yaalla adigoona mathalaya oo islaamnimo nagu matelaya oo soomaalinimo nagu matelaya oo mas-uuliyad nagu matelaya oo dal nagu matelaya, ninkii Ilaahay khayrkii inta u tagay iyagii meydkoodii qarmunaa ee buuriyadu ku tiilaya addoonta ahaa ee yilyiilay, inaad annagii nagu matasho, inaad u sujuuddo diinteennii, dhaqankeennii, mas-uuliyadeennii, diinteennii, adaa na hor taagnaa, adaa nagala kaa daawanayay, adaa nagala kaa dhex arkayaa, adaynu ku dirsanay. Hoggaanka zaciimkeennii baa tahay. Wala fiirsaada baad ahayd alla qaad ninka Ilaahay khayrka u foorarsadaad ahayd. Markaa Kenya hadda haddaad haddana mar labaad u foorarsato ama aad garsiiso, dee kula yaabi mayno, laakiin annaga ha noo sheegin, ha isku daya inaad nagu beer laxawsato, weli waynu ku haynaa. Qodobka xiga, walaalow, kula yaabi mayno qaraxa Muqdisho ka dhaca iyo midka Islii ka dhaca. Waxaan ka nixi okahay midka Islii ka dhaca iyo Kenya. Adaan yidhi kama naxayna. Marka maanta haddii aad Kenya la jira xataa tirado, waynu ku naqaanaa, laakiin waxaan kuu sheegaynaa in aysan taasi ahayn midna soo jiidanaysa shuqul aan ku leenahay. Waxay ka dhigan tahay marka waynu ku necebnahay. Hadalkaasoo intaa kuma cadda. Waynu ku necebnahay. Waxaan kugu necebnahayuna sababay leeyihiin, adaa keensaday, meel cidlaa kaamaynaa nicin, qof nagu cusub mihid. Waar waxaad gashay oo waxaad guddaba waynu naqaanaa, waxaad naga soo doontay baase yaab leh. Su-aal se aan idin weydiiyo giddigiin, war ilma waryaarheen, ilma adeer xataa waa igu ceeb, waayo Soomaalidu dhaqan waxay leedahay, qofka xun waa la iska fogeeyaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa qoray dheer baa saxara la iskaga tiraa, xuma qof xun laguma faano. Dad waxaan arka yidhahdaa iyaguba Daaroodkuba kooda xun cirkaasay geynaya oo maxaana la iskugu faanaa. Marka hebel waa isqaawi, aadna isqaawi. 1995-kii baan waxaan tegey mayorta saddex kaan baan ku jiray, waa Holland. 93-kii dabayaaqadeedii baan tegay Holland. OC baan galay, Asad C wax la yidhahdo ah nolosha labaad baan galay. Kaam la yidhahdo Bloemendaal baan galay oo mucjizo ah oo xuquuqda iyo yani waa magaalo aad u qani ah. Waxaa degan fanaaniin, hadda fanaaniinta Yurubna waa taqaanaa, jilaayaal iyo sports keliya haba degan baa kaam nagala siiyey. Swimming pool uu leeyahay, wuxuu leeyahay waa nimanka xilliga ay faystata waxaan odhan jirnay jaadka naloo soo qaado, markaasna naloo soo qaadaya. Wallahi bilah heerkaas. Marka galab galbaha kamid a ayaa waxaa israacnay aniga iyo wiil Mareexaan ah oo la yidhaahdo saaxiibkay ahoo haddana halkana waa ka salaamaya, Faarax Faras Cadde iyo nin muwalad ah oo Qaasim la odhan jiray. Waxaanu nidhi na keena saddexdeen, waxaa kaalaya xeebtaanan aadaynaa. Xeebta waxaa la yidhahdaa Sanfort, waa ku dhegan tahay meeshay ku dhowdahay, aan tagno ee na keena. Waa baxnay, xeebtiiaan tagnay. Xeebta waxaan ku maqalnay dad wada qaawanay inay galaan. Arrinadana keena. Meeshiiaan tagnay waa samar. Meeshii markaan tagnay waxaan u tagnay 3000 oo ruux dad ka badan oo giddigood rag iyo dumar qaawan oo mudh iyo gacna aan nigis jirin oo rajabeeta aysan jirin, dad wada qaawan oo wallaahi qaar waa jiifaan, qaar kubad bay ciyaarayaan. Hadda waa rag iyo dumar, raggina waa qaawan yahay, dumarkiina waa qaawan yihiin, carruurtii waa qaawan, dadka waa wada qaawan yahay. Yab, annagii saasaan isku baryahayn warsaynu yaalla dhexda annagoo soconaan mid jiisa oo madow oo dadka madow ah Surinames aya iyo Nigerian ayaa wuxuu warniyo adduunyada nin soo yaabay baa wax laga weydiiyaa baan soo ayaan saan u soconay annaga. Marka annagiibaa markiis eeg eegayno yaab iyo amakaag, dadkii baana soo wada eegaya, saddexdeenii bayna wada eegayaan. Markaas inaa lillahi oo wada gaala wax Bolondes waa American, waa Hollandes, waa Jarmal, waa Belgimes, waa Talyaani. Dadku meesha saddexdeena madow oo dharka caadigaa qabnaa baa dhex jaqalafsan, jaqalaf jaqalaf. Markaasayna wada eegeen. Anugu marka waxaan idhi, wareniyo Faarax, wareniyo Faarax iyo Qaasimo, ilma adeerayaalow, meesha sii joogis ma lehe, maxaa talaa? Faaraxa wuxuu yiri aan inta qoslayo, wuxuu yidhi xogaa aan joogno. Markaasaan ko wareniyo Faarax wuxuu ku sheegaa inaad ordo dadka soo adiga arka oo nagula qosqoslaya. Marka annagiiba qaawanaanshaheena dharkeena lagu qoslaya. Qaasinkiyaa wuxuu yiri, laakiin qaasinka marka wuxuu ku howlan yahay muwalad iyo nimayo naagna kala raac. Oraniyo saaxiibo, naas oo kor u qalloocan weligay ma arkin, kan muxuu kan goos geesi camal soo daya, kan balaayo ku mashquulsan yahay. Oraniyo balaayo waxaan ku qaaday adigo waxaa naas iyo fiiriya, anigu dadkaana fiiriyo waayaan ku mashquulsana, adigana naasa naageed iyo ayo ayo yaabay qabaan, wallahi bilaa tala kulaha. Saas ay tahay volley la dheelo haya meesha, volley ku ciyaarayaan, waxay ku ciyaarayaan kubad cagay ku ciyaarayaan, saxna la tuuro, bahal oo maaragtay saxna la tuuro oo lasoo duuro kiibay ku ciyaarayaan. Wixii bay markaa yaacayaan oo wixii baa markaasaa balaq balaqda iyo waxa dhacay. Ayo ayo reera mujada daar su'aal fiiri fiir fiir no qofkan fiiri, he maxaan ka fiiriyaa? Abu saaney bu ku dheeloo haysaabo, saaney bu wuxuu ku dheeloo haysaabo volley banooniga. Marka volleygana waa aragteen koraa loo tuura. Marka qofka marka aniga waxaa noo dhegeysta, waxaad u jeediin aniga uma jeedo, aniga wax kalaan u jeedaa. Warnimo meesha waa nalala yaaban yahay ee ma isqaawinaa mase waa iska baxnaa? Labadaan mid yeelano. Faarax wuxuu yiri saan isu qaaweynaa, waxaa rina keenahe saan marka u taagnahaynaa meesha 3000 oo qof dad ka badan oo wada qaawan oo na eegaya oo nala yaaban. War walaalo, waxa lagu le oo laga tagay ayaan iskala aan tagno ana keena. Wallahi billahi taala waa baxnaa. Waxaan ku baxnay in aniga lala yaabo. War ilma adeerayaalo, marka waxaan u socdaa haddii aad qaawan tihiin oo dad qaawan aad tihiin, islama kiin qaawin karo. Waa kala baxnay, dabadhilifiyaad tihiin haddaad Kenya garab istaagteen. Hadalku inuu kala caddaado wuxuu ku dhaamo ma laha. Dadka aad dad aad waxaad doonta u sheegi kartaan, annagu ma nihino dad ilbax ah oo wax fahansan oo colaaday waxay gasho og oo ujeedka aad leedihiin ogsoon oo inaad dagaal gelisan aad doonaysaan. War imaadee waryaaraheen, xaggeynu ka xaggeen ka nimid? Dadka idinkaa ugu doqonsan ee hana liidina oo hanoo qaadanina dad aan waxaad doontaan aad u sheegi kartaan. Hana noo sheegina waxaad doontaan, dalkana annagaa iskale. Waxaad gashiin iyo waxaad guddeenuna wax aan raadinayna ma waa wax idiin qoran. Waxaad taransanteen baa noo ayaan idiin haynaa annagu oo taariikh ah. Wax ka fiicanna haddaan idin haybino Allahana cadaabo. Haddaan idinka idin haybino muslimba ma nihin haddii aan idinka mar kale idin aqballo, waayo caqli baynaan lahaynan. Maxaa muslim ka noqonnaa? Xayawaanka lo'da ma muslim ba? Geelu ma muslim ba?
Ariga ma muslim ba? Maxaa laga doonayaa? Waajib ma ku tahay? Waajib naguma aha inaan tukano iyo inaan haddii ladinkeeda leeyahay inaan muslim naqanaba eh Allahna baabi'iyo. Anigu horaanu iri, aan idiin iri, dalkan maalinta aan ogaanayo in Ilaahay nacay dembiga aan galnay iyo waxa aan geysanay iyo waxa nimcada Ilaahayna siiyey ee aan caqligeedii keeni weynay sidai aan ku dhiqi lahayn ee aan aadaminimada diidnay, Ilaahay inuu nooga carooday dabeetana na nacay, waxaan hubinayaa oon xaqiijinayaa maalinta Xasan Vijay Kumaar, Shariif Oromo tahriib ah iyo in Cabdishakuur gacantooda markuu galo ee hoggaan u noqdo, maalintaasaan xaqiijinayaa in dalkan iyo dadkan Ilaahay nacay oo uu siduu iyagu u naceen isaguna u nacay. Marka heerkaasinu idinka taaganahay, waana idin nacabnahay, waxaad noo geysateen baana idinku nacabnahay, meel cidla idinkama inaan nacin. Qodobkayga shanaad, waxaad tidhahdeen Farmaajo doorasho ma rabiyo. Waa run, hadduu doono inuu iska haysta waa rabaa, shaatigiisa inuu tusoo rabaa waa sax. 101 shaati la yidhahdo, 301 buu soo arkay. 301dii wuxuu yiri kulama eka baronigan uu helay banaanka socdo doorasho qalloocan. Ninka keliya idinka nabad galay ee Khayraha ku dhawaaqay uu yiri, Khayraha keliya ee maanta ummadda Somaliya indhaha ku har isagaa yiri. Laba, idinku aan su-aal is weydiino, doorashada xalaashaad yaa diiday? Waxaad ka hadlaysaan doorasho, doorashadii madax banaanida dalkan oo la oran jiray doorashadii qof iyo cod ee lasoo xaqiijiyey ee aad ogeydeen ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan loo sameeyey, yay ahaayeen ciddii diidanayd? Sow idinka ma ahayn? Yaa banoonigan u sallaxay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 101 liraya isjiijiidkan? Waa rabiyaa, way caddahay inuu ku shubto, waa rabiyaa inuu qolkiisa mugdiga ku qaybsado, laakiin yaa keenay? Cidda keentay isoo idinka maaha. Maxaad ka doodaysaan? Maxaad u riyaaqaysaan? Maxaad kasoo horjeesanaysaan? Maxaad inoo sheegaysaan? Maxaad ku waa maxay dooda idinkaga furan? Haddaad garasho leedihiin oo aad dad tihiin oo aad diin leedihiin oo aad dhaqan leedihiin, mabay ahayn inaad soo hadal qaadaan? Wax kasta oo dhaca idinku may hidiin kuwii soo qaadi lahaa. Annagoo doorasho qofii u soconna oo Soomaaliyeed oo wadaniyiin ah oo doorasho qof iyo coda sugaynaa oo legdankeedii la galay oo la keenay waxa la yidhaahdo guddi madaxa bannaan oo doorashooyinka dalka, oo macnihiisu u ahaa firi doorashada dadka Soomaaliyeed, qof iyo cod dadka Soomaaliyeed mooda fahansana, waa madax bannaanida dalkan oo macnaheedu uu yahay 101 oo hadda ay ugu fiican tahay ee ugu badan tahay. Waxba ma fiicne, waxaan u bixiyay garabkii doofaaraan u baxshay. Awal waxaa la joogay xibingaabtii garabka hoostiisa weeye, xibingaabtii ama tagoogtii doofaarka baa shalay Xasan Vijay Kumaar keenay, isagaa qof iyo cod laga doonayay. Farmaajo maanta wuxuu sitaa garab doofaar buu sitaa, aan kula cunaad leedihiin, isaguna wuxuu leeyahay may ila cuni maysaan. Balse taas yaa keenay? Doorashada qof iyo cod dadka Soomaaliyeed ma fahansane e garab doofaar iyo xubin doofaar midnaba ma naqateena, xubin xalaalay noqon lahayd. Maxay tahay macnaheedu? War dalkani wuxuu gumaysi ugu jiraa cadow la yidhaahdo Imaaraad iyo kuwa lamid ah oo xildhibaanadooda gata, dabeetana dal la iibsaday dekadaheennii iyo waxaad ogeydeen yaa saxiixay? Xasan Vijay Kumaar. Xildhibaanadii wax la wada iibsaday, lacagta xaggaa laga keenaa? Ciddii haysataa, cidda haysataa yee taa ooda naqaanaa doqontaa baqarada ay uga buuxdo ee aan noloshaba noo ogolayn, aan nololnaba ogolayn, aaminsan Soomaaliya hadday noolaato waad fakriyaysaan.
Ayuu naga madax banaynayey sharciga qof iyo cod. Marka waa madax banaanidii dalka, taasaad ka hor timaadeen, taasaad diideen. Luuqadaas wax nooguma sheegi kartiin. Af luuqadda aad ku hadashaan oo dhan baynu fahmaynaa. Waatan hadda idiin sheegay Xasan Vijay Kumar Allahu akbar markuu yidhahdo, wallahi munaafaqada ku jirta inuusan Ilaahay ugu dhawaaw iyo kelmad uu daacad ay ka tahay ma aha. Qof kastoo Soomaaliyeed waxaan uga digayaa, waa shaydaan ifka la keenay ee iska ilaaliya, iyuusan xataa korkiina taaban. Xasan Vijay Kumar ka ilaaliya xataa gacmihiina iyo dharkiina. Oo anigu mas-uuliyadu noqday iska daayay. Anigu intaasaan horta leeyahay, Rabbi baan ku dhaartay inaanan weligay arag damiirka Xasan Vijay Kumar iyo habdhaqanka iyo habkiisa diimeed iyo habkiisa iyo munaafaqadiisa. Aniga waa ii dhimay ninkan, nin ii dhiman wey, akbar munaafiq. Asaa la magaciisiyey ama intam la magaciisiiyey, la magaciisiyeydan waa wax uusan, waa wax shaydaanka asiga kaliya isla ogyihiinoo luuqad la yaqaana aanan u fiirso. Wax soo wada asaa la waxaasaasay, asaa la waxaasiyey, asaa la waxaasaaseyey, asaa la magaciisiyey. La magaciisiyey maxay tahay? Waa magacuyaal ficil shaydaan oo munaafaqada oo aynaan aqoon. Isagaa yidhaahda hadduu aayaad qur'aan, hadduu munaafaqu aayadaha qur-aanka kusoo qaadanaya soo moogid, ujeedda kelmad kasta oo u leeyahay munaafaqada ku lamaan iska ilaaliya, oo korkiina ka ilaashada, oo gurigiina ka ilaashada, oo dabeecadiisa, oo inuu wuxuu yidhaahdo aad haye xataa ku tirahdaan, waayo shaydaan aad haye lada. Iska ilaaliya shaydaanka, waa la ignore gareeya, iska ignore gareeya. Intaa markaan intaa u daayo, waxaan soo dhaweynayaa kelmad khayrna noogu baaqay, kelmad uu noogu baaqay. Laba kelmadooda ninkaas ka qaata anugu, qof walba iyo hankii wuxuu ka qaato. Kow, wuxuu doonaya dadkii Nabad iyo Nolol ee taageersanaa in uu wax u sheego. Wuxuu yidhi marka in laysu dhimriyo ama laysu dulqaato waa wax fiican, laakiin maalin aysan socon baa jira. Maalinta aan laysu dhimrino waa maalinta doorasho lagu jiro. Marka wuxuu u jeeday Daahir ahaan, yaan warnacay ma jiro ee loolan baa lagu jiraa, oo uu dadkii u sheegay dalka iyo dadkaba in loo dhimriyo oo la isu dejiyo waa sax, laakiin waana nugu jirtaa, waana igu jirtaa ama waa nugu jirtaa, wuxuu doonaa ka wada, laakiin maalinta doorasho la gelayo laysuma naxo. Waa qiyaasi karaa, waana sax. Colaadi ma jirto, doorashaan kusoo jiraa, marka waa la isgelgelayaa. Waxaa kaleeton ku ammaanayaa inuusan kelmad qadaf ah ku dhawaaqin oo uusan hala mudaaharaado iyo hala kaca iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuusan soo qaadin si toos ah. Insha Allah tabaraka Allah. Waxaa loo baahan yahay siyaasad akhlaaqaysan, siyaasad akhlaaq leh. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waniga waa artaa meeshay wax yihiin, caqli baana loo baahan yahay. Kani waa dalkaagii, rabitaankana waaqicaa ka weyn. Dadka iyo dalka si dheh, anaa rabo waa nacasnimo, waa doqonnimo. Waxaad yeeshaa, kani waa dalkeennii madaxweyne, wax badan oo fiicanaad qabatay. Warlaga sigaaga ha ku dheeli, ha ku ciyaarin. Sidaad 101 nooga dooratay, haddana iska dhici, ha nooga dooran. Dalka jiha u kaxee, u dhaqaaji. Doorashooyinkii 27-ka bishan la rabay in ay xildhibaanadu soo baxaan lama hayo, lagama hayo. Waa lagu waqtigii waqtigan ku darnay. Meel allaala meel dalkana u socdo waa la garan la'yahay, doqontuna waa kaaga gar helaysaa. War Ilaahay baan kugu dhaarshay, yaysan doqoni kaa gar heli. Adeer, dalka meel u kaxee, shirkana tag ka dhici doona meesha la yidhaahdo Garoowe, oo haddii lay ku run guuree Dabagod iyo saaxiibka iyo howdirin.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, tag meesha waxna la soo qaado. Jiqa bay isku tahay dalka, jiqda ka saar. Caqligu ha shaqeeyo. Ixtiraam badan baan ku hayaa, qadarin badan baan ku hayaa, laakiin waxaad yeeshaa, dalku waa dalkeenni. Halis kale inuu galo iyo dagaal kale inuu galo iyo herikeri kale inuu galo nama rabno. Waxaan rabnaa mas-uuliyad inaad qaado oo dalka meel u rarto khayr leh, insha Allah. Ilaahayna ha ku garab galo. Sidaan inaysan si ahayn Allah ku ogeysiiyo. Tala kala qaado. Ragga kula talinaya ma tala fiicna, saan uu isleeyahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war kuwaan diida, kuwaan diida, waa dhaalimiin. Ilahay agtiisana waxuma yaallaan. Hal ujeedayna leeyihiin, waxay rabaan qabqablayaal dagaalbay qoos baa la yidhahdaa. Xasan Cali Khayre baad waa kaa Xasan Cali Khayraan rabnaa, waa sax inaad rabtiin qofka soo qoraya, waa sax. Laakiin dalkoo duma iyo Xasan Cali Khayre ood weyso, labadooda yaa kuu daran? Xasan Cali Khayre ood weyso iyo dalkoo duma, labadooda yaa lagu qaata? Aniga Daahir Socdaal, Xasan Cali Khayroon waayo oo madaxweynenimo aan u waayo baa la ii qaata. Dalka iga weyn, dalka baa wax walba igala weyn. Warqaata in ay haddii ay noqoto in dalku dumo, in qabaayil qabiil la isu dilo, in magaalada Muqdisho rasaaso ka dhacdo, in ciidankeenna iyo shacabkeenna isku baaba'aan, in labaduba dhintaan, inay noqdaan kugu dhimaya kaa dhimay, labadaba ha aqbalin. Kuwaana meeshaad ku aragtaan waxaad ku toori kartiin ku tuuray. Qofkii bur haysta, qofkii kab haysta, qofkii qob moos haysta, midkii qob cambe haysta, qofkii xataa cunaa maaragtay babay cunaa. War Ilaahay baa babay badan, ku dhufo shaydaan tuur. Kuwan waa shaydaamo ee shaydaan tuura. Intaasaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkan aan soo geli doonaa waan isleeyahay dadka Soomaalida waa u sax oo ah baaris dabadeed wax aan soo helay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.